Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay markastood inaga maqlaysaan. Waa Talaado, 25-ka bisha Oktoobar sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka Dunida iyo Maanta idinkugu haynana waxaa ka mid ah rasaas saacad ka hor ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga oo ay ku dhimatay gabar ka tirsanayd baarlamaanka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, dad kale oo badan ay ku dhaawacmeen. Toos ayaan u tegi doonaa Jigjiga. Rishi Sunak oo ballanqaaday in uu dib u soo celin doono deganaanshiyaha dhaqaalaha Britain kadib markii uu noqday ra-iisul wasaarihii shanaad ee Britain ay yeelato muddo 6 sannadood gudahooda. Iyo dowladda goboleedka Galmudug oo sheegtay in Al-Shabaab ay ka saartay deegaan 10 sannadood ka badan ururkaasi maamuli jiray.
Ciidamadu si feejigan oo ku talagal oo waayo aragnimo ay u leeyihiin nimankaasi isa suuxintooda ayay sameeyeen. Marka dhinacii la filayay in wax ka aadaan u qaxeen iyo dhinac walba oo wada ah oo soo gala awalba hore laga tababarshaystay oo magaalada ciidamada ku jira maahane, gees walba oo magaalada ka mid a ciidamo kalaa fadhiya.
Shir loogaga hadlaya ammaanka gobolka Hiiraan iyo xoojinta duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolkaasi ka socda oo maanta lagu qabtay degmada Maxaas. Haddaba muxuu yahay ujeedka kulankaasi?
Ujeedka kulanka aan usoo qabanqaabo waxay tahay sidii loo xajin lahaa guryihii lasoo gaaray, waxyaabaha dhimana loo dhamaystiri lahaa. Markii horeeto dagaalku wuxuu ku bilowday si oo habqan ah oo aan laga tashan. Wixii hadda ka dambeeyana dagaalka la istarajirgareeyo, la qaabeeyo, la abaabulo, maamul uu yeesho, madax uu yeesho, difaac loo yeelo, taakuleyn loo sameeyo.
Waa tahay, barnaamijka waxaa wadajir usoo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayare oo idinla socodsiinaya. Sidoo kale Ciise Xaaji Cabdullahi ayaa barnaamijka soo saaridiisa wax ka qayb qaatay. Balse markaan aynu ku bilowno wararka caalamka iyo Kowthar Maxamed Cabdullahi.
Mahadsanid, Cagayare. Rishi Sunak ayaa bilaabay shaqada ra-iisul wasaarenimo ee UK, isagoo ballanqaaday inuu dib u soo celin doono kalsoonida iyo xasiloonida dalka. Mar uu khudbad ka jeedinayay xafiiska Downing Street kadib markii uu magacaabay Boqor Charles, Sunak ayaa sheegay in Britain ay wajahaysay khalalaase dhaqaale. Rishi Sunak ayaa ah qofkii ugu horreeyey ee asalkiisu caddaan ahayn oo ra-iisul wasaare ka noqda Britain. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa sheegay inuusan lahayn awoodda, waxayna dalbanayaan in la qabto doorasho guud. Dhanka kale, Rishi Sunak ayaa ballanqaaday in Britain ay sii wadi doonto taageerada ay u fidisay Ukraine, isagoo sheegay in dagaalku ahaa mid aad u daran, balse loo arko inuu guul kusoo dhammaan doono. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaarihii uu xilka kala wareegay ee Liz Truss ay samaysay khaladaad, islamarkaana ay howshiisu tahay inuu saxo khaladaadkaasi.
She was not wrong to want to improve growth in this country, and I admired her restlessness to create change.
Ma aysan ku khaldanayn hamiga ay ku doonayso inay horumar ka samayso dalkan. Waxaan u bogay dadaalkii ay isbeddel ku samayn rabtay, laakiin qaladaad ayaa dhacay, waxaana la ii doortay inaan noqdo hogaamiyaha xisbigayga iyo ra'iisul wasaarihiina. Qayb ka mid ah isbeddelada waa inaan hagaajiyo qaladaadkii dhacay. Shaqadaasna si degdeg ah ayay u bilaabanaysaa. Waxaan samayn doonnaa xasilooni dhaqaale iyo kalsooni ay dadku ku qabaan dowladda, taas oo udubdhexaad u ah ajandaha dowladdani aan hogaaminayo. Tani waxay la micno tahay go'aamo adag oo imaan doona.
This will mean difficult decisions to come.
Kumanaan qof oo baroor diiqaya oo ku nool Daanta Galbeed ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Nablus xilli la aasayay shan qof oo Falastiiniyiin ah oo ay weerar ku dileen ciidamada Israel. Laba ka mid ah dadka dhintay ayaa xubno ka ahaa koox ka dagaalanta gudaha oo isugu yeerta Den of Lions. Israel ayaa sheegtay inay qaaday tallaabadan kadib dil loo geystay nin askari ahaa horaantii bishan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda ay burburiyeen warshad lagu sameeyo walxaha qarxa iyo saldhig militari. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in qof kale oo reer Falastiin ah lagu dilay Daanta Galbeed. Militariga Israa'iil waxa ay dileen in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah sanadkan. Madaxa Golaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa baaxadda burburka Ukraine ku tilmaamtay mid aad looga argagaxo, iyadoo sheegtay inaanu jirin waddan ama urur lacag bixin kara si dib loogu dhiso dalka. Hadalkan ayay ka jeedisay shirka looga hadlayo dib u dhiska Ukraine ee ka socda Berlin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee Ruushka uu burburiyey in ka badan saddex meelood meel xarumaha tamarta ee Ukraine, islamarkaana caawinaadda ama dhaqaalaha dib loogu dhisayo loo baahan yahay maanta ee aysan beri ahayn. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa dhowr jeer ku celceliyey inuu qorsheynayo inuu dhaqaalo badan ku taageero Kiev. Waxa uu intaa ku daray inaanan laga badbadinin waddada ay Ukraine u marayso ku biirista Midowda Yurub.
For me, the European Union's commitment to Ukraine.
As a future member is one of
Aniga xaggayga, ballanqaadka Midowda Yurub ee ah Ukraine in mustaqbalka ay xubin ka noqoto waa mid ka mid ah go'aanada saamaynta juqraafi siyaasadeed ku yeelanaya taariikhda aynu iminka marayno. Dadaalka caalamiga ah ee dib loogu dhisayo Ukraine laguna baadigoobayo inay ka mid noqoto Midowda Yurub waxa uu noqon doonaa mid si weyn u midho dhala. Ukraine keliya maahe, Yurub ayuu si guud u quweyn doonaa.
Ukraine, but Europe as a whole will be the stronger for it.
Dibadbaxayaal ayaa bilaabay inay isugu soo baxaan magaalooyinka iyo caasimadaha ku yaala guud ahaan dalka Suudaan si ay u xusaan sanad guuradii ugu horreysay ee afgembiga hakiyey hanaanka dimuqraadiyadda. Mas-uuliyiinta ayaa xiray adeegyada internetka si looga hortago mudaharaadyada. Dadka ku nool magaalada Khartuum ayaa qorsheynaya inay isugu tagaan qasriga madaxtooyada. Ku dhowaad toddobaad kasta waxaa dhacayay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo afgambigaas tan iyo markii taliyaha ciidamada Cabdilfataax Al Burhaan uu xukunka la wareegay. Ciidamada ammaanka ayaa lagu eedeynayaa dilka in ka badan 118 qof oo dibadbaxyaal ah tan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Xukunka militari ayaa horseeday in deeqbixiyaasha ay joojiyaan kaalmada dhaqaale ee ay siin jireen dalka Suudaan, waxaana hoos ugu dhacay dhaqaalaha waddankaasi. Ugu dambeyntiina, Koonfur Afrika ayaa sheegtay in uu furmay wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya wafdi ka socda dowladda Etoobiya iyo kooxda ay dagaalamayaan ee Tigreega, uuna shirkaas socon doono ilaa Axadda. Wadahadalada oo uu garwadeen ka yahay Midowda Afrika ayaa noqonaya iskudaygii ugu horreeyey ee si toosa ay isugu soo hor fadhiisanayaan labada dhinac si nabad loogu soo celiyo gobolkaasi Tigray. Labadii sano ee lasoo dhaafay ee socday dagaalka Tigray waxaa soo baxay warbixino badan oo la xiriira gabadfallo ka dhacay gobolkaas. Kumanaan qof ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay dagaalkaas, halka malaayiin kalena ay u baahan yihiin gargaar biniaadanimo. Dagaalka Tigray ayaa sii xoogaysanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana tiro badan oo ka tirsan ciidamada kaydka ee Eritrea lagu qasbay inay tagaan furimaha dagaalka si ay ula dagaalamaan Tigreega. Intaasina waxaa inooga dhan wararka caalamka ee BBC da. Cabdifataax.
Aad baad umahadsan tahay, Kawthar Maxamed Cabdullaahi. Taasi aad wararka caalamka ayay nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay war deg dega oo haatan ina soo gaaray ayaa sheegaya askari ka tirsan ciidamada federaalka Etoobiya ee ilaalada ka garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga in uu lagu soo warramay in rasaas uu ku furay halkaasi dadka ku sugnaa, sidaasna ay ku dhimatay gabar ka tirsaneed xildhibaanada deegaanka Soomaalida ee dalkaasi, halka uu dhaawac soo gaaray ugu yaraan shan qof oo kale. Falkan oo dhacay qiyaastii saacad ka hor ayaa walwal iyo walbahaar waxa uu ku abuuray dadka magaalada Jigjiga. Haddaba sida ay wax u dhaceen waxaan daqiiqado ka hor intaynaan hawada soo gelin khadka telefoon ku weydiiyey waryahayaga Jigjiga, Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Wuxuu marka hore ku bilaabayaa sida ay wax u dhaceen.
Cabdifataaxow, mid ka mid a ilaalada garoonka diyaaradaha, gaar ahaan ciidamada federal booliska ah ee ilaalinayay amniga garoonka diyaaradaha, ayaa maantay xabad ku furay dad shacab ah oo diyaaradda raacay saacad ka hor. Kaasi dhacdada waxay ku bilaabatay mid ka mid ah security-ga aeroboortka ayay yaro murmeen, kadib ninkii ayuu toogtay, kadibna wuxuu sii bilaabay in xabad ku furo dadkii shacabka ahaa ee aeroboortka ku jiray ee diyaaradda sugayey. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa geerideeda lii xaqiijiyey Duwariye Subcis oo ah xildhibaan laga soo doorto degmada Darasoole. Ilaa iyo shan qof oo dhaawac ah ayaa isbitaalka referaalka magaalada Jigjiga la keenay. Dadkaasi waxaa ku jira maarayihii wakaalada dhismaha ceelasha biyaha ee deegaanka Soomaalida, Cabdirashiid Maxamed Cumar, oo asna ka mid ah xildhibaanada deegaanka. Ilaa iyo hadda khasaaraha dadka ah weli lama sii ogo. Ninka booliska ahaa ee dhibaatadan geystayna kor ayuu usii fuulay dabaqa eeraboorka, halkaas ayuu xabadda kasii ridayay. Laakiin qaar ka mid ah hay-adaha amniga hadda la xiriira waxay ii sheegeen in ciidamada Liyu Booliska oo dhacdada markii dhacday eeraboorka tegey iyo ciidamadii militariga ahaa oo ka daba yimidba in markii dambe gacanta lagu soo dhigay.
Inta dhimatay Allah u naxariisto, dadka dhaawacaase xaggee la geeyey iyaga?
Cabdifataaxow, dadkaasi waxaa la keenay hadda referal hospitalka Jigjiga oo hadda dhaawacyadooda lagu daweynayaa. Ilaa iyo shan qofba hadda referaalka lasoo gaarsiiyey, sida dad goobjoogayaal hon mar dhaweyd la hadlay ay ii sheegeen.
Dabcan magaaladaad ku sugan tahay oo garoonkana aada uguma foga. Dadka marka warkan uu soo gaaray, haddaad qaarkood la hadashay, dareenkooda siduu ahaa?
Run ahaantii salaada casar markii la tukanayay ayuu warka aniga soo gaaray, intuusan magaalada aad iyo Facebook usoo gaarin. Xaqiijintiisa ayaa igu dheeraatay, laakiin marka la ogaaday dhimashada Juweyriye Sudud, Allah u naxariiste, oo ka mid ahayd dhalinyarada deegaanka ee waxbaratay ee usoo kacayay hogaaminta deegaanka, aad ayaa looga naxay. Run ahaantiina jawi bedelan ayay gashay magaalada Jigjiga galabta, oo wax aan la filaynin ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, oo uu fuliyey mid ka mid a dadkii loogu talagalay inuu amniga madaarka uu sugo. Argagax iyo waxaan lama filaan ahayn ayay shacabka deegaanka dareemayaan, iyadoo horeyba cabasho badan ay uga jirtay ciidamada federaal booliska ah ee ilaaliya, oo si aan fiicneen inta badan ula dhaqma dadka diyaaradda raacaya ee garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwal. Airportka magaalada Jigjiga amnigiisa waxaa ilaaliya ciidamo federaal boolisa oo hoos taga taliska federaal booliska magaalada Addis Ababa.
Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo goordhawey daqiiqado ka hor khadka teleefonka igu warramaya. Wixii warkaasi kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ama intaan hawada ku jira ayaan idin soo gudbin doona hadduu Alla idmo, ama barteena internetka ee bbcsomali.com ayaad ka eegi doontaan. Markana bal dhanka iyo Britain aynu tagna ee Rishi Sunak ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu noqday ra-iisul wasaaraha Britain waxa uu tagay xafiiska Downing Street, kadib markii uu warqadii magacaabista kasoo qaatay Boqor Charles. Khudbaddii ugu horreysay ee maamulkiisa uu dhidibada ugu xaareeyey ayuu ku sheegay Sunak in Britain ay wajahayso dhibaato dhaqaale oo weyn, isagoo dhanka kale qiray in ra-iisul wasaarihii isaga ka horreysay, waa Liz Truss, ay khaladaad samaysay. Haddaba aynu toos u tagno magaalada London, halkaasoo waxaasoo dhan ay ka soconayaan. Khadka toos waxaa kaga jira halkaas waryahayaga Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir. Cabdiraxmaanow, bal inoo waran.
Waad mahadsantahay, Cabdifataax Cageere. Waxaa jirta in sidaad sheegtay boqorku waa uu soo siiyey warqadii in dowladda lagu dhiso ay ahayd. Sidaad og tahayna King Charles ayaa dee iminka boqorkii oo bixiya warqadaasi. Marka Cabdifataaxow, waxaa iminka wararka soo baxaya ay sheegayaan in dad badan oo dowladda ku jiray oo wasiiro badan ay iscasileen. Intaanu imika hayno ilamaa lix baa iscasilay oo ay BBC du caddayn kartaa, oo iyagu yidhi dowladda Sunak kama shaqaynayno. Marka kolley dhowaan waxaynu maqli doonaa inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, iyadoo dad badan oo Boris Johnson taageersanaa iyo gabadhii kale Liz Truss ba ay meesha ka bixi doonaan. Sidaad ogtahayna taas dadka qaar ayaa ka cabsi qaba, waayo xisbigu waa uu kala qaybsan yahay. Marka haddii dadkaa faraha badan la iska casileen ba yidhahdeen lama shaqeynino ra-iisul wasaaraha, waynu eegi doonaa siday noqon doonto. Inkastoo kulligood bay leeyihiin waanu taageersannahay, laakiin xilalka ay iska casileen. Ninka waxa ugu caansan Rees Mogg la yidhahdo, aha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha oo taageero weyn Boris Johnson ahaa. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu yimid Downing Street, isagu waxa uu ka hadlay dhibaatada ka taagan waddanka xagga dhaqaalaha, uu rabo in wax ka qabto, iyo inuu mideeyo xisbigiisa iyo inuu adeego dadweynaha Ingiriiska. Waxaana uu yidhi Rishi Sunak:
I fully appreciate how hard things are, and I understand too that I have work to do to restore trust.
Si buuxda ayaan u ogsoonahay siday arrimuhu u adag yihiin. Waxaan sidoo kale fahamsanayaa inay shaqo adag ii taallo si aan u soo celiyo kalsoonida wixii dhacay kadib. Waxa keliyaan dhihi karo, yaan la niyad jabin. Waan ogahay xafiiska sareen aqbalay. Waxaan rajaynayaa inaan ka soo baxo ballanqaadyadii aan sameeyey. Laakiin marka fursadda aad shacabka ugu adeegto ay timaado, su'aal kama keen kartid wakhtiga aad haysato ee waxaad su'aal gelini kartaa oo keliya rabitaankaaga. Marka waxaan hortiina u taaganahay inaan diyaar u ahay inaan mustaqbalka dalkeena u horseedo si aan baahiyaheena ugu horumariyo siyaasadda haatan taagan.
Country into the future, to put your needs above politics.
Sidaasay tahay Rishi Sunak waxaynu sugnaaba waa golihiisa wasiirada ee cusub. Waxaa jirta iyaduna inay halkaasi maanta ay dadka sii nabadgeliyeysay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Britain, oo ah ra-iisul wasaarihii ugu muddada yaraa ee taariikhda intuu waddankani jiray ee ay dowlad soo jirtay. Dhowr iyo 40 cisho qura ayay xilka haysay. Waxaana taa ku keenay inay ku fashilantay inay miisaaniyad khaldan samaysay oo giniga Ingiriiskuna dhacay, islamarkaasina suuqyadii lacagta iyo sharikadaha lacagtu ay aada uga soo horjeedsadeen sida ay lacagta u maamuleen iyadii wasiirkeeda maaliyaddu. Inkastoo sidaas tahay, haddana maanta way ku adkaysatay oo laleeyahay khalad baad samaysay. Waxay tidhi waan ku saxsanaa inaan cashuur dhimista sameeyo. Waxaa kaloo ay ka hadashay oo ay iyaduna sidaan ognahay aada uga soo horjeeday madaxweynaha Ruushka iyo dalka Ruushka.
Marka waxay tidhi, iyadoo aan magacaabin Ruushka si gaara, waxay tidhi waa in wadamada dimuqraadiga ay ka hortagaan wadamada dictatoriyadu ka jirto. Waxaana ay tidhi Liz Truss.
Democracies must be able to deliver for their own people. We must be able to outcompete autocratic regimes.
Dimuqraadiyiintu waa inay awoodaan inay wax u qabtaan dadkooda. Waxaa waajib nagu ah inaan awoodno inaan ka adkaano maamuladii xooga badnaa ee ay awoodda keliya gacanta ugu jirtay dad kooban. Haatanna si ka duwan sidii hore waa inaan ku taageernaa Ukraine dagaalka geesinimada leh ee ka dhanka ah gardarrada Putin. Ukraine waa inay guulaysataa, annaguna waa inaan sii wadnaa xoojinta difaaca dalkeenna. Taasi waa wixii aan ku dadaalayay inaan ku guulaysto, waxaana Rishi Sunak u rajaynayaa guul walba anoo eegaya waxa u wanaagsan dalkeenna.
And I wish Rishi Sunak every success for the good of our country.
Taasi waxay ahayd Liz Truss, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain ee maanta xilka ku wareejisay Rishi Sunak. Waxaa kasii horreeyay waryahayaga magaalada London, Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir, oo faahfaahinta warkaasina siinaya. Haddaba ra-iisul wasaarahan cusub ee Britain ayaa xilka waxuu la wareegayaa, waa Rishi Sunak, xilli dalkaasi uu wajahayo dhibaatooyin dhaqaale, kuwa oo laf dhuun gashay ku noqday hogaanka xisbiga Conservativeka ee dalkaasi, keentayna in loo baahdo isbeddel siyaasadeed. Haddaba sidee ayuu ku wajahi doonaa arrimahan horyaalla ee dhanka dhaqaalaha? Maxaase loo baahan yahay inuu ku dhaqaaqo? Su-aalahaasi Maxamed Cabdi Saaqle oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha dalka Britain ayuu ku nool yahay. Maxamed Shiil Xasan ayuu u warramay.
Waxaa laga sugayaa inuu la yimaado siyaasado dhaqaale oo dalka ka saarta xaaladdan iminka lagu jiro. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hor yaalna waxaa ka mid ah dhaqaalaha UK oo jilbaha ku taagan, qarashkii noloshoo sare u kacay, inflation wax loo yaqaano oo jira oo soo kale sixir barar ah, iyo sidoo kale mushaharkii dadka oo aanu kordhahayn in u dhiganta saamigii sixir bararka. Markaa siyaasadda dhaqaalaha ee uu qaato ayaa noqon doonta siyaasadda inta uu joogi doono xafiiska. Dhibaatooyinka dhaqaaluhuna waxay yihiin kuwii ka saaray xafiiska ra-iisul wasaarihiisa ka horreeyey ee Liz Truss. Markaa xisbigan Conservativeka isagu matalayo oo lagu eedeeyo inuu yahay xisbi taageera dadka tijaarta ah, markaana sii kala badiyo faraqa u dhexeeya dadka dhaqaalahooda hooseeya iyo dadka dhaqaalahooda badan yahay. Xaaladan dhaqaale ee adiga dalka ugu jira xal ma u heli karaan? Taasaa hortaalla. Maanta qiimihii giniga starlinka ah hoos buu u dhacay, taasina waxay saamaysay qof walba. Tusaale ahaan, qof kasta oo Soomaaliya oo dalkan ku nool maanta siyaasadda iyo dhibaatooyinka dhaqaaluhu way saameeyeen. Waxay u saameeyeen caadi ahaan qofku qofkii 300 gini qarash garayn jiray maanta wuxuu qarash garanayaa 600 gini. Sidoo kalena dadkii halkan ku nool ee lacagaha diri jiray, halkii 100 ku bixin jiray maanta 200 buu ku bixinayaa. Markaa siyaasadda dhaqaaluhu aad bay culus tahay, waana siyaasadda hortaala ra-iisul wasaaraha cusub. Marka siyaasaddu qaato ayay ku xidhan tahay. Iminkana waxay u badan tahay inuu qaadanayo siyaasada ah dowladdu ma lacag bay qaadatay ama hataa oo dalka lagaga saara xaaladan dhaqaale, mise dalkaa lacag laga soo gooya. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay in dadka cashuurta lagu kordhiyo, dabeetana taa cashuurtaa lagu kordhiyo lacagta ka soo baxda dhaqaalaha lagu kobciyo, halka ra-iisul wasaare isaga ka horreeyana uu aaminsanaa taa kasoo horjeedkeeda.
Haddii dhibaatadan dhaqaale ee mar walba soo noqnoqonaysa ay sii jirto, soo ma noqonayso in Ingiriisku mar walba ku taagnaado xaaladdu hadda ku sugan yahay?
Kobaca dhaqaalaha ee adduunka ayaa hoos u dhacay guud ahaan. UK-na waxaa usii dheer intaasi may jirin siyaasad arrimaha gudaha oo degan. Waxaa dhacaysay prime ministersku inay ama ra-iisul wasaarayaashu in COVID la bedelo, haddana covidkii ayaa dhaqaalaha saameeyey oo kobcii dhaqaalaha saameeyey. Iminkana dagaalka Ukraine ayaa dhaqaalihii UK iyo Yurub guud ahaanba saameeyey, because waxaa la goostay oo Russia ay goosatay xiriirkii dhaqaalaha u jireen iyo macaamilkii dhex mari jiray. Taasina waxay kordhisay qiimihii gaasta, waxay noqotay wax qof walba taabta. Marka wax kastaaba sare u kaceen. Marka haddii ay lacagtii UK qiimaheedii hoos buu dhacay, mortgageka iyo kala iibsashadii guryaha magaranaysa waxa ku dhacay dadkii inay afford garayn waayaan qiimi sare ugu kaco. Marka siyaasadda dhaqaalaha UK jilbaha ayay dhulka ku haysaa. Ra-iisul wasaaruhuna haddii aanu siyaasad hufan la imanin kuma guulaysan karo. Waxa ugu horeeyana waxaa ka mid ah siduu u maarayn lahaa qarashaadkii nolosha oo dadkii sare ugu kacay, oo dadka wixii soo gelayey iyo noloshooda wixii ay ku isbangareynayeen ay ku bixinayeen oon iswaafaqsanayn. Noloshii UK aad bay sare ugu kacday wax walba. Marka siyaasaddu maaha siyaasadda guud oo keliya, waxaa laga rabaa siyaasad hufan oo shaqaysa. Marka ra-iisul wasaarahan oo u eg inuu qaadan doono inuu cashuurta dadka ku kordhiyo, waxaa la eegayaa taasi miyay xal u noqon doontaa. Haddii isagu uu ku guuldarraysana, taasi waxaa meesha ka saaraysaa ra-iisul wasaare dambe ka yimaada xisbiga Conservative-ka.
Kaasi waxa uu Maxamed Cabdi Saaqle oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha oo dalka Britain isagoo jooga khadka telefoonka ugu warramaya waryahayaga Maxamed Shiil Xasan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta barqadii ay ka saareen ururka Al-Shabaab deegaan 10 sannadood ka badan halkaasi ururkaasi maamuli jiray. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa maanta Shabaab kala wareegay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud kadib dagaal muddo kooban socday, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Falagle oo khadka teleefonka igu warramay.
Waxaa wax ka dhaceen magaalada la yidhahda Qaayib oo xarun weyn oo ay Shabaab ku lahayd ah, dhinaca waqooyi barida ka xigta ee magaalada Baxdo, ayaa maantay barqanimadii ciidamadayadu ay galeen oo si xooga ayay u galeen oo jiidheen nabadiidka halkaa joogay, wayna la wareegeen dagaal aan tiro badnayn kabacdi, ayagoo gacanta ku dhigay magaalada. Magaaladaas oo ilaa dhowr iyo toban sano ay gacanta ku hayeen, saldhig weynna u ahaa.
Ciidamadiinu ma dagaal bay ku galeen mise?
Ciidamada iyadu dagaal bay ku galeen magaalada xooggan weliba, laakiin waxay ahayd ciidamo aysan u babacdhigi karin qolada meesha joogta oo aad u xooggan oo si nadaamsan looga shaqeeyey. Marka way jiireen, laakiin iyagu xoog bay meesha ku joogeen, meesha xarun bay u ahayd. Marka dagaal xooggan oo dhacay kabacdi ciidamada iyadu carrada way qabsadeen.
Dagaalka xooggan khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay?
Waa garan kartaa dee, dagaal aad u xooggan khasaaraha ka dhalanaya, laakiin dhanka iyaga ciidamadu waxay ahayd ciidamo u badan ciidamada tiknikada ah. Markii dambena ciidanka infantryga galay. Marka annaga xagga iyaga waxba soo gaaray ma jirin, dhaawacyo fudud mooyaane, laakiin xaggooda waxa weeye meelay jaan iyo cirib dhigeen xitaa maanal adag. Waxaan kala aqoon weyna ayaga iyo wixii aan ayaga ahayn. Magaalada iyagoo dadka shacbiga ah ku dhuubanaya ayay ka yaaceen. Ciidamaduna waxay isku dayayeen inay yareeyaan inaan dad shacbi wax ku gaarin. Marka markii magaalada lagala wareegay, hakad baa la geliyey in madaafiicda lagu garaaco dadka qaxayo oo ayagu ku dhex dhuumaalaysanayeen.
Maadaama haatan Shabaab meeshay joogaan aadan ogeyn, soo lama filan kara inay soo rogaal celiyaan?
Waa la filan karaa dee, waysa sameeyaan, laakiin ciidamadu si feejigan oo ku talagalahoo waayo aragnimo ay u leeyihiin nimankaasi isa suuxintooda ayay sameeyeen. Marka dhinacii la filayay in wax ka aadeen u qaxeen iyo dhinac walba oo wada ah oo soo gala, awalba hore laga tababarshaystay oo magaalada ciidamada ku jira maahane, gees walba oo magaalada ka mid a ciidamo kalaa fadhiya, ayagana aad baa loo raacdeeyey. Marka waa laga feejigan yahay inay soo rogaal celiyaan, dhankay doonan baa ka yimaada.
Waxaa tiri dhowr iyo toban sannadood buu Shabaab halkaa deganaa oo uu ku lahaa saldhigyo. Muddadaas maxaad u eeganayseen?
Intaas marna jacayl umaanan eeganayn, laakiin de inay un maanta hawsha sidaa noqoto ayaa idmanayd. Waxaana laga faa'iidaysanayaa oo maanta ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowladda Galmudug ama dowladaha kale ha noqotee, aad dadka u dhiirigelinaya. Kol haddii dadka shacbiga ah ay gadoodaan, ciddii ay ka soo horjeestaan garabkooda Alla ka baxayaa. Marka dadka reer Galmudug ama dadka Soomaaliyeedba meelay joogaanba gadood aad u laxaadla ayay nimankaas u qabaan. Gadoodkaas wuxuu keenay magaca hadda la yidhaahdo macuusleyda. Waxa ku hoos qarsoon waxa weeye dadkao dhan macuuso waa qabaaye. Shacbigii gadooday ayaa wuxuu sahlay in dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka oo iskaashanaya iyo gadoodka shacbigu ay u sahlanaato inay gaadada ku qaadaan cadow in badan meesha joogo.
Meelihii aad maalmo dhowi tagteen sida deegaanka Ceel la Helay iyo waataad ka soo laabateen oo aad isugu soo urursateen dhanka iyo magaalada Dhuusamareeb ee haatan aad igala hadlaysid, deegaankan Qaayib ee haatan aad la wareegteen muxuu kaga duwanaanayaa kuwii hore?
Arrinkaas Ceel la Helay waa la buunbuuniyey mooyaane, waxay istiraatiijiyad sahana oo la rabay halkaas sidii furin looga samayn lahaa, maadaama meeshaas madax sarsare ay tageen lala soo laabtay ayaa waxaa loo fasirtay in ama lasoo baqay ama wax lala soo gaarsiiyey. Istiraatiijiyadii laga lahaana ayadoo cilmiyeysan oo laga fekeray ayaa la dhamaystiray. Kanu laakiin wuxuu ahaa ciidamo kaabiga ku haya meeshaas oo awal hore loo diyaariyey.
Dadka qaar ba waxay ku doodayaan in dagaaladan iyo howlgalladan military aad wadaan in laablakacun ay tahay oo Hiiraanba dagaal ba ka socday Hirshabelle, annagana aan wadno, oo istaraatiijiyad iyo hanaan degsan iyo qaab dhammaystiran uusan jirin. Maxaa uga jawaabaysaa middaas?
Waa brobagando isku dayay in la cayiliyo weeye. Dowladda Galmudug laablakac ma ahan. Hiiraan xitaa dagaalka ka socda, maadaama aanu isku dadnahay dadka Hiiraan, ciidamo Iyadu Hiiraanna way ka dagaalamayaan, halkana jiid waa jiid weyn, qaab habaysan oo ciidamaysan, saraakiisha u xilsaaranna ay ayagu ay leeyihiin habkooda ayaa bilowday dagaalka. Marka Qaayib lagu qabtay ma aha mid laablakace, waa mid laga shaqeeyey. Kuwa kale ee soo daba yaalaayna waxa weeye waa kuwo cilmiyeysan oo lagana fakerayo inaan dad rayidana wax la yeelin, ciidamada iyaduna ay si badqaba ay ula wareegaan goobaha, cadowguna uusan soo dhiiran oo uusan meela kusoo noqnoqon. Marka laablakac maahane, annagoo gacanteeda midig ku dagaalamayna ayaanu gacanta kalena maamulada deriska nagaa wixii kaalmo nooga baahan ayaanu gaarsiinay. Marka habka aan u dagaalamayna waa hab cilmiyeysan, ee hab iska socda ma ahan.
Kaasi waxa uu Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, oo khadka teleefonka igu warramay. Isla wararka Al-Shabaab ku saabsan ayaynu ku guda jirnaaye, dhanka kale waxaa degmada Maxaas maanta ka dhacay shir looga hadlayay ammaanka gobolka Hiiraan iyo xoojinta duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolkaasi ka socda. Shirkan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dadka soo qabanqaabiyey waxa ay ujeeddada ku sheegeen sidii dagaalka loogu samayn lahaa maamul, difaac iyo taakuleynba. Siyaasiyiinta shirkaas hogaaminaysa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo khadka teleefonka igu warramay.
Kulankan waa kulan amni oo ku saabsan yahay bacdaha muddo dheer oo howlgallo military iyo ammaan oo ka dhanha Al-Shabaab oo gobolka ka socday, in bal la iswarsado, la qiimeyn lagu sameeyo waxa qabsoomay iyo waxaan qabsoomin iyo meesha aan taaganahay laga aadayo. Dabcan guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay dib in boorka la iskaga jabso, dargadargelin lagu sameeyo howlaha ka dhanka Al-Shabaab ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Ujeedka aad kulankan usoo qabanqaabiseen muxuu yahay marka?
Ujeedka kulanka aan usoo qabanqaabo waxay tahay sidii loo xaji lahaa guulihii lasoo gaaray, waxyaabaha dhimana loo dhamaystiri lahaa. Markii horeeto dagaalku wuxuu ku bilowday si oo habqan ah oo aan laga tashan, wixii hadda ka dambeeyana dagaalka la istrajargareeyo, la qaabeeyo, la abaabulo, maamul uu yeesho, madax uu yeesho, difaac loo yeelo, taakulayn loo sameeyo, maxaan ku dhahaa, isdhuudhuujin. Dabcan waa garan kartaa shaqo muddo hadday socotay, hadday ballaaratana waxaa lagu qasban yahay in dib la isku habeeyo, haddii haba yimaadana waxaa lagu qasban yahay dib eegis in lagu sameeyna, la xoojiyo ama la daariyo meelaha ay dulduleelka ka leedahay, waajibaad cusubna la qaybsado.
Waxaa tiri shirkan waxaynu ku eegaynaa waxayna u qabsoomay iyo waxaynaga dhiman. Bal aan kala qaadnay marka hore, maxaa idin qabsoomay?
Wax weyn ayaa noo qabsoomay runtii. Waa la socotaa gobolkan, gobolka Hiiraan, muddo dheer ayay Shabaabku caburin iyo cadaadis ku hayeen. Boqolkiiba in ka badan 85 waa laga xoreeyey. Inta kaleetana saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in laga gabagabeeyo ayaan rajeynaynaa.
Maxaad isleedihiin waa laga gaabiyey marka oo ay ahayd in la qabto?
Dabcan waxyaaba fara badan oo laga gaabay waa jiri kartaa, laakiin dhaliiluhu runtii waa yar yihiin, ammaanta ayaa badan. Dadka deegaanka dhammaantiis waa abaabulan yahay, waa heegan, kulligood waxay qaybtihiin howlgalka dowladda Soomaaliyeed. Ayadana si fuul ahoo dhamaystiran ayay dagaalka ugu jirtaa, ay gacan u siinaysaa howlgallada socda. Waana markii ugu horreysay oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulkii stateka iyo maamulkii gobolka iyo dadweynihii iyo beesha caalamka waxay ka jooga oo iskaashanaya ay si wada jir u howlgalaan. Guulo deg deg oo la taaban karo oo aan aaminsanahay inay waari karaanna ay si wada jir u gaareen.
Xildhibaane, waxaad muddo badan ka hadlayseen in dagaalka gobolka Hiiraan uu ku kooban yahay oo keliya oo gobolladii deriska ahaa dagaal uusan ka socon. Haatanse gobolkan Hiiraan ku dhegan ee Shabeellaha Dhexe dagaalkii baa ka soconaya, laakiin idinkaa hakad idinku yimid. Marka sooma muuqato inaad dagaalkii joojiseen?
Ma joojin annaga. Hal daqiiqad iyo hal saac oo kamida intii dagaalku socday lama joojin. Shalay ilaa doraad ilaa maanta waa socdaa, oo annaga waxaan ku wajahanahay furuntan Ceel Dheere iyo Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal ayaaba af ku saaranahay. Wax howlgal ah oo annaga naga istaagay lama arko. Aniguna kuma jirin iyo dadka madaxda kuma jirin dadka dhaliilaya inaan meelo kale dagaalka laga qaadin. Dabcan si isku mida waa dhici kartaa inta howlgal ku bilaaban, laakiin slowly waa la iska daba imaanaya.
Farsamooyinka aad soo bandhigteen waxaa ka mid ahayd in qofkii qof Shabaaba soo dilo lacag la siin doono. Marka taasoo dhibaatadeeda ma lahan, ileen haddii qofka lacag loo sheego qof rayida oo waxba galabsan buu soo dili karaa. Dhanka kalena waxay ka hor imanaysaa shuruucda dagaalka.
Shuruucda dagaalka imaamayso. Annaga hubka waxaan weysadanaa kow waa inaan Shabaab ku dilnay. Annaga Shabaab iyo annaga wax dhowrisu nagama dhexeeyaan. Labo, qofkana waxaa loo diray waa in qof Shabaab soo dilay, qof shicib ah ama qof aanan dembi lahayn ama aan qof aan Shabaab ahayn soo dilay looma dirin. Qofkii qof aan Shabaab ahayn soo dilan asagaa dembigaas iskale. Qof ay ku caddahay shabaabnimadu qofkii soo dila ayaa la abaalmarinaya. Haddana waxaan ku diraynaa qofkii Shabaab oo qof Shabaab dila in abaalmarinta intaas.
Sidee lagu xaqiijin karaa qofka soo dilay inuu Shabaab yahay?
Waa la yaqaanaa de Shabaabku, dadkana isaga waa yaqaana, dadkuna isaga waa yaqaanaa. Wax qarsoona nin qoray wata ama maamula ama madaxa oo Soomaalina u diiwaan gashan, adduunkan u diiwaan.
Gashan ama markaas dagaal ku jiro oo qorigiisa haysta oo difaaca ku jira, ninka lasoo dila waa ninkaas. Ee ninka cabooley gurigiisa jooga cid soo dilaysaa ma jirto.
Waxaad sheegtay ilaa iyo 85% deegaanada Hiiraan inaad Shabaab ka saarteen. Dad badan waxay ku doodayaan in kaalmada dhanka ajnabiga, sida diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee wax duqeeya, inaad aad ugu tiirsanaydeen. Marka ilaa goormaad ku tiirsanaan doontaan kaalmada ajaanibta?
Annaga diyuuradaha waa joogi jireen, mogta, waxna waa duqeyn jireen. Wax guulaha la taaban karo xagga groundka ama dhulka la gaari jireen. Hadda waxay tahay waxa iswaafaqay elementskii oo ay tahay kaalmadii beesha caalamkii bixinaysay, wada shaqayntii dowladda iyo dadka shacabka. Dadka shacabka ah oo caburintii haddii ay ka badantay ayagoo go'aansaday inay iska difaacaan. Marka dagaal markii lagu jirana waxaad ku filnaa weynta Allah ama saaxiibaa u raadsataa, mana lagu tiirsano. Hadeertaan meesha laga soo bilaabo Matabaan ama xadka Etoobiya intan hadda ku dhow meel Sarde la yidhaahdo oo 20 kilomitr in ka yar Aadebaad u jirta, waxa difaacayo ciidan shisheeye maahan, waa ciidan.
Ayuu ka ra'yi dhiibtay. Hase yeeshee Ayaan la Warfaa oo Boorma jooga ayaa warbixintii middaa ka horreysay ka ra'yi dhiibtay. Wuxuu leeyahay dowladda Galmudug ee ku faanaysa inay deegaanka Al-Shabaab maamuli jireen 10 sannadood ay ka saartay, waxaad un maqli un haddana Shabaab ayaa la wareegay. Waxaadna moodaa in marba midii quraac fiican heshaa in ay libinta ay sheeganayso. Waxaan qaar kamid dhegeystayaasha BBC ee Facebook, halkaad nagala socotaana waa BBC. Saacaduna haatan waxa ay tilmaamaysaa 5:31 waqtigan oo kale. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbaynaa wararka caalamka qodobadii ugu door kornaa. Waxaa la diyaara Kawtar Maxamed Cabdullaahi.
Rishi Sunak ayaa bilaabay shaqada ra-iisul wasaarenimo ee UK, isagoo ballanqaaday inuu dib u soo celin doono kalsoonida iyo xasiloonida dalka. Mar uu khudbad ka jeedinayay xafiiska Downing Street kadib markii uu magacaabay Boqor Charles, Sunak ayaa sheegay in Britain ay wajahaysay khalalaase dhaqaale. Rishi Sunak ayaa ah qofkii ugu horreeyey oo aan caddaan ahayn oo ra-iisul wasaare ka noqda Britain. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaarihii uu xilka kala wareegay ee Liz Truss ay samaysay khaladaad, islamarkaana ay howshiisa tahay inuu saxo. Rishi Sunak ayaa dhanka kale ballanqaaday in Britain ay sii wadi doonto taageerada Ukraine. Kumanaan qof oo baroor diiqaya oo ku nool Daanta Galbeed ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Nablus xilli la aasayay shan qof oo Falastiiniyiin ah oo weerar ku dilay ciidamada Israel. Laba ka mid ah dadka dhintay ayaa xubno ka ahaa koox ka dagaalanta gudaha oo isugu yeerta Den of Lions. Israel ayaa sheegtay inay qaaday tallaabadan kadib dil loo geystay nin askari ahaa horaantii bishan. Militariga Israel ayaa sheegay in ciidamadooda ay burburiyeen warshad lagu sameeyo walxaha qarxa iyo saldhig militari. Madaxa Golaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa baaxadda burburka Ukraine ku tilmaamtay mid aad looga argagaxo, iyadoo sheegtay inaanu jirin waddan ama urur bixinaya dhaqaalaha dib loogu dhisayo dalkaas. Hadalkan ayay ka jeedisay shirka looga hadlayo dib u dhiska Ukraine ee ka socda Berlin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee Ruushka uu burburiyey in ka badan saddex meelood meel xarumaha tamarta Ukraine, islamarkaana dhaqaalaha dib lagu dhisayo loo baahan yahay islamaanta. Dibadbaxayaal ayaa bilaabay inay isugu soo baxaan magaalooyinka iyo caasimadaha ku yaala guud ahaan dalka Suudaan si ay u xusaan sanad guuradii ugu horreysay ee ay afgembiga ku hakiyey hanaanka dimuqraadiga. Mas-uuliyiinta ayaa xiray adeegyada internetka si looga hortago mudaharaadyada. Dadka ku nool magaalada Khartuum ayaa qorsheynaya inay isugu tagaan ama isugu soo baxaan qasriga madaxtooyada. Ugu dambeyntiina, Koonfur Afrika ayaa sheegtay in ugu dambeyn uu furmay wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya wafdi ka socda dowladda Etoobiya iyo xoogaga Tigray, si uu shirka islamarkaana uu shirkaa socon doono ilaa Axadda. Wadahadalada oo uu garwadeen ka yahay Midowda Africa ayaa noqonaya iskudaygii ugu horreeyey ee ay si toosa isugu soo hor fariistaan labada dhinac. 2dii sane ee uu socday dagaalka Tigray waxaa soo baxay warbixino badan oo ku saabsan gabood fallo ka dhacay gobolkaas. Kumanaan qof ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay dagaalkaas, halka malaayiin qof oo kalena ay u baahan yihiin gargaar biniaadanimo. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa, dhegeystayaal.
Kawthar Maxamed Cabdullaahi, aad bay u mahadsan tahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door korona xilliga la joogay ee nala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkana waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Warbixinada kale inoo soo socda waxaa ka mid a:
Xukuumaddu waxay diyaarisay geediga socodkii labaad ee doorashooyinka, waxayna guddiga doorashooyinka ee ku-meel gaarka ah TPEC u gudbisay 37 degmo oo laga qabanayo doorashada golayaasha deegaanka, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii.
Waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo mar kale ku celiyey inay ka go'an tahay in uu qabto doorashada qof iyo codka ee loo asteeyey in ay dhowr deegaan Dhowr iyo 30 deegaan oo maamulkaasi ka tirsan ay ka dhacdo sanadkan lagu qabto soo socda. Balse markan, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda Etoobiya iyo fallaagada Tigray ayaa maanta wadahadal wuxuu ga furmay magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Africa si xal loogaga gaaro colaadda ku dhowaad labada sannadood ka socotay waqooyiga dalkaasi. Wadahadalkan oo uu garwadeen ka yahay Midowga Yurub, Midowga Africa, iga lahaada, Midowga Africa, ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee si toosa ay isugu soo hor fadhiistaan labadan dhinac ee dirirta u dhexaysa. Wararka umuurtaasi ku saabsanna waxaa faahfaahintooda inoo diyaariyay oo nala socodsiinaya Farax Lamaane.
Kulanka ay yeelanayaan wadaxaajoodayaasha labada dhinac ee uu garwadeenka ka yahay Midowga Afrika ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaallo culus ay ka dhacayeen waqooyiga waddanka Etoobiya, kuwaas oo dareen xoog la geliyey beesha caalamka, isla markaana abuuray cabsi la xiriirta in dadka rayidka ah dhibaato ay kasoo gaarto. South Africa waxa ay martigelinaysaa wadahadal nabadeed oo lagu soo gabagabaynayo dagaalka ka soconaya gobolka Tigrey. Sidaa waxaa yidhi Vincent Magwenya oo ah afhayeenka madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa. Waxa uu sheegay wadahadallada in ujeedadoodu ay tahay sidii loo heli lahaa xal nabadeed oo waara oo lagu soo dhammeeyo dagaalka iminka soconaya. Waxaa la filayaa in wadahadalladu ay socdaan ilaa iyo bishan Oktoobar 30-keeda. Dadaalka wadahadalladan ayaa waxa uu bilowday muddo iminka ilaa iyo qiyaastii 2 bilood laga joogo, markaas oo ahayd xilligii uu burburay heshiis muddo 5 bilood ah jiray. Iminka waxaa fududaynaya wadahadalladan Midowga Afrika sarkaalka ugu qaabilsan Geeska Afrika, isla markaana ah madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria Olusegun Obasanjo. Waxaa caawinaya madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka South Africa Phumzile Mlambo Ngcuka. Cadaadis diblomaasiyadeed ayaa toddobaadyadan aad isu soo tarayay la doonayo in lagu aamusiyo rasaasta dhacaysa iyo dagaalkana lagu joojiyo, kaas oo galaaftay qiyaastii ilaa iyo nus milyan qof dad gaaraya, isla markaana malaayiin ay ku barakaceen, halka tiro aad u fara badanna ay markaasi u baahan yihiin gargaar bani aadminimo. Waxaa wadahadalladan ay kusoo beegmayaan iyadoo xoogaga dowladda iyo qolyaha gacansaarka ay leeyihiin ee ah markaasi militariga Eritrea ay u muuqato in gacanta sare ay yeelanayaan dagaalada iminka halkaa ka soconaya oo ay qabsanayaan magaalooyin ku yaala gobolka Tigrey. Dadaalkii ugu horreeyey ee markaasi Midowga Afrika uu sameeyey ee labada dhinac la isugu keenayo miiska wadahadallada horaantii bishan ayaa guuldaraystay, iyada oo diblomaasiyiintana ay sheegayaan inay ku lug leedahay arrimo la xiriira dhinaca lojistikada iyo dhinaca diyaargarowga. Wadahadallada South Africa iminka ka soconaya ee bilowday ayaa waxa ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee noocooda ah ee dhex mara labada dhinac ee dagaalka uu u dhexeeyo, inkasta oo saraakiisha reer galbeedka ay xaqiijiyeen in wadahadallo hore oo si sir ah markaasi loo qabtay ay jireen, kuwaasoo Maraykanka uu soo abaabulay, midna uu ka dhacay Seychelles, laba goorna la isugu yimid Jamhuuriyadda Jabuuti.
Farax Lamaan aad buu mahadsan yahay. Markanna waxaa in muddo ah soo jiitamayay khilaaf u dhexeeyey Soomaalida iyo dadka ku nool deegaanka Kitui ee waddankan Kenya, khilaafkaas oo ka dhashay geela Soomaalida ee deegaankaasi ee daaqsinka loo geeyey. Xildhibaan Xuseen Weytaan oo laga soo doorto bariga Mandheera kana tirsan baarlamaanka Kenya ayaa sheegay in Soomaalida ay xaq u leeyihiin in ay daaq geelooda uga raadsadaan meel kasta oo dalka ka tirsan, halka xildhibaanka dhiggiisa ee bariga Kitui isna uu sheegay in uu bilowday olole geela Soomaalida looga saarayo deegaankaas. Haatanse waxaa soconaya dadaalo madaxda la isugu keenayo wadahadal si halkaasi arrinta loogu soo gabagabeeyo. Arrintan waxay imanaysaa xilli gobolka waqooyi bari Kenya oo Soomaalida ay degan yihiin oo ka taagan yahay ay ka taagan tahay abaar baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba, xoolodhaqatadiina ay danta ku qasabtay in ay geelooda iyo xoolahooda ula hayaamaan halka ay biyo ay baad uga heli karaan. Haddaba khilaafka u dhexeeya Soomaalida iyo beeraleyda ayaan ka wareysanay Xildhibaan Xuseen Weytaan oo u warramay waryahayaga Ciise Xaji Cabdulle.
Waa arrin Soomaalida hadda si xun u saameynaysa. Arrintaa waxa waaye, dadkii waad ogson tahay, abaar xun ayaa dhacday. Dadkii xoolihii ayay la carareen, meel kasto ama ay macquul tahay wax uga heli karaan ayay u raadsadeen. Dadkina hadda waxa waaye dhib fara badan ayaa la kulmihaya. Xoolo oo maaragtay aad ogson tahay oo aqli aan lahayn ayaa marka ay dadkii neefkii oo nool ayay kala jari hayaan. Waa arrin la yaab leh, waa arrin dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka maaragtay Afrikaanka iyo dhaqanka Muslimkaba arrin la yaab leh waaye. Neef in la qalo oo nafta laga gooyana way leedahay.
Laakiin in xoolihii oo nool la kala jajara oo baangad lagu kala jara, dhaqankaas dhaqan la yaab leh waaye. Annaga arrintaa waan cambaaraynaynaa. Weli MPyaalka meesha laga soo doortay oo maaragtay aan baarlamaanka iskula jirno, waxaan leenahay arrintaas ha ka fogaadeena, arrintaas dhib ayay keeni haysaa.
Dadka xoolodhaqatada waxaa lagu eedeynayaa markii ay deegaanka soo galaan inaysan nidaam lahayn oo beerihii dadku ay tabcanayeen ay ku sii daynayaan, qofkiina uu kaa noqonaynin.
Arrinta iyada hadda informationka haddana soo gaaraya, kulley dadka waad garanaysaa, dad qalad maaragtay wax u sameeyaan waa laga heli karaa ummadda, laakiin inay isku wada raaci Soomaali ama dadka hadda meesha xoolaha geystay uma malaynaya. Game park ayaa la sheegay inay ay xoolaha ku daayeen, laakiin game park annaga waxa la yidhahda Pastoralist Parliamentary Group ayaa mar hataa dowladda waxaan ka codsanay waktigan oo abaarta oo noocan ay tahay oo xoolaha ay baabi'i hayaan oo nolosha dadkii oo maarata xoola dhaqatada ahayd ay khatar ku sugan tahay, in loo fasaxa maaragtay game parkyaalka lagu dhaqaaleeya ugaarta, in loo fasaxa waqtiyaalka noocan camal leh.
Arrintan maaha markii ugu horreysay ay dhacdo, waa ay soo noqnoqotay, ilaa haatanna xal waara lagama helin. Baraha bulshada fariimaad isdhaafsanayseen idinka iyo madaxda kale ee deegaanadaasi ee laga soo doorto oo ay colaadu ka bilaabatay, haatanna ilaa deegaanka Meru ay kusii fidaysaa. Beerihii jaadka ayaa waxay ka cabanayaan in geela lagu sii daayay la cunayo. Xal waara maloo la'yahay arrintan?
Arrintaa kulley insha Allahu annaga hadda baan baarlamaanka soo galnay. Dadkii hore oo nooga horreeyey kulley arrintaa mar ay galeen waa jirtay, laakiin waad u jeedaa hadda xal waara ilaa hadda lagama helin. Laakiin insha Allah waxaan isku dayaynaa in aan ka wada hadalno oo xal waara oo dadka ay iskula noolaadaan oo maaragtay dhib noocan camal ee mar dambe uu ku dhicin in aan ka shaqayno waan isku dayaynaa insha Allah.
Dowladda dabcan waxay ballanqaaday in xoolodhaqatada iyo nabad ay kala dhexdhigi doonto dadka beeraleyda ah. Haatanna sidaynu aragno madaxweynaha laftirkiisa ayaa arrintaasi ka hadlay. Amniga wasaaradda ma isku soo hadal qaadeen arrintan?
Dowladda marka hadda waxaad ogaanaysaa dowladdii hadda soo gashay weli shaqa ma bilaabin oo waxyaalo fara badan hadda kadib unbay noqon doonaan insha Allah. Waana arrimahaadna waan ku dadaalaynaa in maaragtay aan ku riixna oon ku dadaalna in maaragtay arrimaha noocan ay maaragtay xal laga hela, xal waara laga hela oo arrin noocan ay mar dambe ku dhicin. Dadkan waa wada reer Kenya, waa laisla nool yahay meel walba maaragtay waa laisla joogaa. Mandheeradan hadda aniga laga doortay ayaa joogaan dad hadda reer xagga ah, dadkii reer Mandheerana way joogaan meesha. In laisla noolaado oo nabadgelyo lagu noolaado qasab waaye. Marka arrinteeda kulley dadkii maaragtay xoolo dhaqatadii mar walba way isku dhacaan, waad og tahay. Marka arrintii inaan solution aan ka helna oo xal waara loo hela ayaan isku dayaynaa insha Allah.
Maxaad ugu baaqaysaa xoolodhaqatada ee iyagoo lagu eedeynaya in ay xoolaha beeraha daajinaya, kuwa hadda ku dhegeysanaya?
Waxaan u sheegayaa dadka xoolo dhaqatada oo Soomaalida ama dadka kaleba in ay haddii wax shaksi qof uu leeyahay, ama beer ha noqoto ama maaragtay meel kaleba ha noqoto, in ay maaragtay ka joogaan oo maaragtay dadka ay ku xadgudbin oo meelaha ay maaragtay ay aadeen oo hadda ay maaragtay nafta ula carareen oo baadka loo raadsaday in ay nabadgelyo ku joogaan, dadkana ay si maaragtay wanaag ay kula noolaadaan oo dadka ay maaragtay ay dadka ay dhexgelin oo dhib ay geysanin ayaan maaragtay ayaan ku waaninayaa. Dadka kale oo ayaga dhulka sii degnaana waxaan leenahay dadka oo maaragtay martida ha la soo dhoweeya, ha laysna noolaada. Reebaadiyaha mar walbaba meel unbaa loo guuraa, mar walbaba meel unbaa maaragtay ayaa daaqa laga helaa.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Xuseen Weytaan oo laga soo doorto bariga Mandheera oo khadka teleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle. Waa tahay, markana sida aad warka caalamka ku maqlayseen, laamaha ammaanka ee waddanka Suudaan ayaa maanta xiray waddooyinka waaweyn iyo buundooyinka mara caasimada dalkaasi ee Khartuum, xilli kooxaha abaabulada dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda ay qorsheynayaan mudaharaadyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo xukunka militari ee uu sanadka u buuxsamay. In ka badan 100 qof ayaa lagu dilay dibadbaxyo rabshado watay oo dalkaasi ka dhacay tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkeena uu kasoo gudubnay. Taliska la wareegay xukunka Suudaanna waxaa cadaadis xooggan uu kala kulmayay beesha caalamka, kuwaas oo ka dalbanayay in xukunka uu ku wareejiyo dowlad rayida. Haddaba Bafali Achiang ayaa warbixintan ka diyaarisay oo wariyaha BBC da ah Nairobi ay nala joogta. Waxaa inoo akhrinayaa warbixintaasna Ciise Xaaji Cabdulle.
Dadka u dhaqdhaqaaqa mucaaradka ayaa maanta abaabul ka wado guud ahaan dalka Suudaan si ay u dalbadaan xukun dimuqraadi ah, iyadoo dalkaasina ay u buuxsantay hal sano tan iyo markii uu militariga afgambiyey dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo ay hogaaminayeen shacabka.
Siday xaaladdu ahayd 12-kii bilood ee lasoo dhaafay ka hor intaysan ballaabanin banaanbaxyadu, waxay saraakiishu abaabuleen tiro dheeraada oo ka mid ah ciidamada ammaanka si ay amnigu u sugaan. Afgembiga militariga ee Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ayaa dhaliyey mudaharaadyo rabshado wato oo socday bilo, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, sida ay sheegeen guddiga dhakhaatiirta Suudaan. Kalsooni darrada joogtada ee ka dhex jirta dowladda militariga iyo kooxaha mucaaradka ayaa meesha ka saaray dhammaan wadahadallada siyaasadeed ee ay garwadeenka ka ahaayeen Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Urur Goboleedka Bariga Afrika iyo ururka IGAD. Isniintii, Maraykanka waxa uu sheegay in laga yaabo in cunaqabatayn kusoo rogo kuwa wax u dhimaya marxaladda kala guurka ee dabadheeraaday ee Suudaan. Inkastoo ay muujinayaan siday u go'an tahay isbedelada dimuqraadiga ah, taliyayaasha militariga ee Suudaan ayaa si tartiib tartiiba usii adkeeyey awoodda, waxayna dib ugu laabteen isbedelada siyaasadeed iyo kuwa bulsho ay ballanqaadeen kadib markii xilka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer talada hayay ee dalkaasi, Cumar al-Bashiir, sanadkii 2019-kii.
Ciise Xaaji Cabdullahi buu mahadsan yahay. Markana wararka Soomaalida aynu ku laabanay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey inay ka go'an tahay inuu qabto doorashada qof iyo codka ah ee loo asteeyey inay ka dhacdo dhowr iyo 30 deegaan oo maamulkaasi ka tirsan, waa sida isagoo asteeyey. Siciid Cabdullaahi Deni oo khudbad dheer ka jeediyey maanta furitaanka kalfadhiga 51aad ee baarlamaanka Puntland ayaa arrintaasi waxa uu ku daray intaasi in maalinta beritaa uu soo magacaabi doono xaakimiinta maxkamadda sare ee maamulkaasi, kuwaas oo qaadi doona ashtakooyinka soo bixi doona. Madaxweynaha Puntland mar uu umuurtaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Haddaba xukuumaddu waxay diyaarisay geediga socodkii labaad ee doorashooyinka, waxayna guddiga doorashooyinka ee ku-meelgaarka ah TPEC u gudbisay 37 degmo oo laga qabanayo doorashada golayaasha deegaanka, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii. Waxaa xusid mudan in ay guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka TPEC ay u diyaarsan yihiin agab, xirfad iyo farsamo ahaan, ayna bilaabeen kuurgalka wacyiga iyo qiimaynta xaaladda qabsoomidda doorashada. Si la isula qaato doorashada loo dhan yahay, waxaa kulamo la yeelanay sagaalka urur siyaasadeed, guddiga TPEC iyo bulshada rayidka ah. Waxaan diyaar u nahay in aan soo dhoweyno cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda, iyadoo aysan meesha ka marnayn wixii dhaliil toosin ah. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Canaanka yaab ceesaan ma joojiyo", oo waxaan rabnaa in siyaasiyiinta banjoogga ah ay ku biiraan ururada siyaasadda si aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon. Siyaasaddu faq maahee waa fagaare ka hadal. Waxyaabihii la soo jeediyey waxaa ugu waaweynaa dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxaana hortooda ka ballanqaadnay, sidai ballantuna ahayd, aan rajaynaynaa ugu dambayn birri inaan soo gudbin doono maxkamadda sare xubnaheedii. Maxkamadda dastuuriga ah xukuumaddu hore ayay usoo gudbisay qaybteeda. Waxaan rajaynayaa inta ku dhiban golaha wakiiladu iyaguna inay dhammaystiraan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee qaar ka mid a ururada siyaasadda ee maamulkaasi ayaa gaashaanka u daruuray qabashada doorashada deegaanada ee uu madaxweynuhu sheegay, iyagoo ku doodaya in wakhtiga uu ka dhacayo dowladda haatan ka jirta Puntland iyo in dalka abaar ay ka jirto.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Markana xulka kubadda gacanta Soomaaliya ayaa ka baaqday tartan goboleed oo ay uga qaybgeli lahaayeen magaalada tan Nairobi, kadib markii ay waayeen dalkugalka Kenya, sida ay sheegeen. Gudoomiyaha xiriirka kubadda gacanta ee Soomaaliya, Maxamed Xuurshe Xasan oo ku magac dheer Enow, ayaa BBC da u sheegay in markii hore loo sheegay in dalkugalka la siin doono, lagu siin doono garoonka diyaaradaha ee Nairobi markay soo caga dhigtaan, balse arrintaasi ay suurageli weysay. Tartan caalami ah oo kubadda gacanta ah ee zoonka shanaad ayaa maanta ka furmay magaalada tan Nairobi, kaas oo ay ahayd kooxda Soomaalida inay ka qayb galaan. Waxaase lagu wadaa inay ka qaybgeli doonaan dhowr iyo toban kooxood oo kale oo ka kala socda ilaa iyo 10 dal oo bariga Afrika iyo bartamahaba ku yaal. Gudoomiye Enow khadka teleefonka ayuu goorsii horreysay igu warramay.
Inaan shala baxnay eeday oo ahayd 24-ka, ciyaarahan waxay furmayeen maanta. Waxaana ka qayb galaynay Africa Challenge Cup Trophy, kaasoo ay soo qaban qaadayso International Handball Federation, IHF, kaasoo wadan mar mar uu codsado hoosti kareeyo. Sanadkan waxaa codsatay Kenya inay hoosti kareyso. Saa darteed waxay leedahay inaan shala tagno, maantana aan dheelno.
Idinkoo maanta dheeli lahaa, maxaa keenay in aad soo baraarugtaan oo aad dhahdaan 24-ka bishaan tegaynaa Nairobi, kadibna 25-kan dheelayna?
Horta ma soo baraarugin oo baraarug waxaa lahaa qof mataqaanaa waxaan la soconin, Waa la soconay, wakti badan xiriir samayna qoladan guddigan oo xil saarnaa inay tartankan hoose garayaan wax kastoo loo baahan yahay, dhinaca fiisaha iyo dhinaca tribalka iyo ayaa la xiriirnay. Guddigina marka waxay nagula ballameen inayna siin doonaan fiisaha iyadoo online soo diri doonaan, laakiin ma dhicin. Wakti dambe oo leyda jimciya lasoo dhaafay waxay nagu yidhaahdeen online waayo. Online markayna aynoo soo direenna waxaa meesha soo galay Sabti Xad. Saa darteed marka waxaa suurtageli waayey in la sameeyo. Annagu marka waxaan go'aansanay, maadaama aan dheelayno maanta 3 saac dheelaa lahayna, xogihii guud markaasa la diray inuu ka taga Nairobi shalay oo kala shaqeeyo ayagana oo ka caawiyo. Saas darteed marka xogayihii maanta wuxuu wax aan ku hayno ma laha, qof kula shaqeynaana ma leh, qof diyaar ma leh. Waxaana ka muuqata meesha inaysan ka yarabeen Soomaaliya shaqada gasho.
Soo halka kama muuqata marka idinka laf ahaantiina inaad ka seexateen inaad xilli hore gashaan qaabkii aad ku heli lahaydeen dalku galka?
Annaga mar aan ka shaqeyn inaan kala hadalno, ayagaa nagu yidhaahdeen maadaama tiimkiina uu badan yahay oo 34 qofood oo yahay, laba tiimna yihiin, waxaan samayn doonaa inaan soo dirno on arrival visa oo ilmaharka ka qaatiin.
Warkaas yaa idinku yidhi?
Waxaa nagu yidhi qolada maamulaysa tartankaas oo ugu xil saarneeday fiisooyinka ayaa nagu yidhaahdeen waxaan soo dirnaa on arrival visa.
Kadib maxaa isbedelay?
I don't know. Anaga ma sheegi karnaa isbedelaba. Weliba si qaab darre uu soo diray, maxaa la online, waqti hataa oo soo jiro wax lagu qaban karo.
Marka kadib cid aad la xiriirteen oo dowladda Soomaaliya oo aad arrintan u sheegteen?
Xogayaha guud xiriirka wuxuu tegay safaaradda Soomaaliya ku leedahay Kenya uu tegay, safiirka uuna kula kulmay, arrimahaana u bandhigay. Safiirka wuxuu waxaana qaban karnaa bay raagtay malaha.
Tartankan aad ka qayb geli lahaydeen, dalalka kale ee ka qayb gelaya waa kuwama?
Tartanka waxaa ka qayb galaya Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Sudan, Uganda, Tanzania, Burundi. Waa 11 dal oo soo Africa isku yidhahda waay.
Waa barigii bartamaha Africa.
Bariga bartamaha Africa, yes.
Waxaa tiri tartankan waxaa soo qaban qaabiyey xiriirka kubadda gacanta ee adduunka. Inaadan tartan ka qayb gelayn ma u sheegteen iyo sababaha aad haatan u baaqateen?
Waa u sheegnay, warqad letter aan u dirnay, waan ogyihiin jawaabtoodana waa leeli doonaa. Sanad walba maraa la qabtaa wadanka hoosgaryaha, waa codsadaa, codaan loo qaadaa. Waxay noqon doontaa in laga fiirsan doono, maxaa la dhahay, Kenya tartan lagu qabto.
Ma sidaas idinkugu sheegeen?
Siday noogu sheegeen.
Ayaa la ciyaari lahaydeen maanta?
Maanta waxaa la ciyaareen Uganda ciyaarta hore.
Dhibcihii ciyaarta Uganda sidaas ku qaadanaysa soo maaha?
Yes, forfeit waaye, maadaama adi meesha ka maqan tahay sidaas lagugu daray, forfeit waa noqonaya, dhibcaha waxaa iskale Uganda iskale.
Adiga iyo kooxdaadaba tababar baan samaynayna muddo dheer baa tiri. Soo ma wanaagsanayn ugu yaraan toddobaad ama 2 toddobaad ka hor inaad wixiin inta heshaan halkan timaadaan, ku tababarataan, cimilada lasii qabsataan ugu yaraan?
Annaka horaan u codsan oo wakti nagama dhumin, laakiin wakti waa la dhumiyey. Weliba 20 bir ka hor codsan in visa annaga nala siiyo.
Maxaad u sugayseen ilaa iyo shalay marka?
Hadda waxaan ku dhahay, waxaana ku yiri honorable ku siinayaa shalay. Marka waxaana gaarsiiyey jimciya wuxuu soo dir ay soo diraan ku dhahay inayno soo online. Saa darteed marka Sabti xadina waa ayaga way xirnaan kula xirnaa meel ku shaqeysa. Saa darteed marka dhibaataan keentay, markaan la hadalnana wax kasta dhacay kuleen war okay waay geedkeena goos, war waxa dhibkaana ka jiro qof alla hadashay male, war waxaana sidaana marka waxaana annaga sameyna ma waxa lagu talagalay qorshe la sameeye waay.
Ciyaartii koowaad ee tartanka haatan waad ka baaqateen. Wax rajo ama ka leedihiin inaad qaybaha dambe tartanka timaadaan?
Haddii visa la helo beri waa dheli karnaa.
Haddii la waayo maxaad samaynaysaa?
Haddii la waayo waa horaan u sheegnay, warqada qornay, jafta u dirnay, African og tahay inaan annaga aad ku lahayn aadan Kenya leedahay, kaas hore uga hadalnay.
Kaasi waxa uu ahaa waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xuurshe Xasan Enow, gudoomiyaha xiriirka kubadda gacanta ee Soomaaliya oo khadka telefoonka igu warramaya. Dhankan ciyaarihii kale haddii aan sii raaciyo, caawa waxaa dhici doona kulmo ka tirsan Champions League. Kooxuhuna waxay isku arki doonaan: Borussia Dortmund waxay ka hortagi doontaa kooxda Manchester City, Sevilla waxay la ciyaari doontaa kooxda Copenhagen, Leipzig iyo Real Madrid oo ay wada ballansan yihiin Celticna waxay la ciyaari doontaa kooxda Shakhtar Donetsk. Dinamo Zagreb garoonkeeda waxay kula ciyaari doontaa kooxda AC Milan, halka Salzburg iyo Chelsea ay wada ciyaari doonaan. Benfica waxay la ciyaaraysaa kooxda Juventus, halka Paris Saint-Germain ay Maccabi Haifa iyo Tel Aviv la ciyaari doonto. Kulamadaasi waa kulamada Champions League ee caawa dhici doona. Kulanka ugu soo horeeyana wuxuu dhex mari doonaa kooxaha Salzburg iyo Chelsea oo ciyaartooda ay bilaaban doonto 7:45 waqtiga bariga Africa. Markana bal warar kalenu ku laabanaya xulka kubadda iyo ciyaarihii aan ka tagno. Markana waddanka Uganda aynu tagno, halkaas oo la sheegayo in sagaal kiis oo cusub oo Ebola laga helay magaalada caasimadda ee Kampala, iyadoo saraakiisha caafimaadkana ay sheegayaan inay isu diyaarinayaan suuragalnimada in dalka oo dhan uu cudurkaasi gaaro mar haddii caasimadii uu soo gaaray. Faafitaanadii ugu dambeeyey ayaa wadarta guud ee dadka laga helay cudurka ee caasimadda ku nool waxa ay ka dhigaysaa 14 qof. Dr Samuel Oledo oo ka tirsan howlwadanada caafimaadka ayaa sheegaya in haddii xanuunkani uu gaaray caasimadda, Uu halis noqon doonto sida lagu xakameeyaba, taasi oo qasbi doonto, uu yidhi, in shaqaalaha caafimaadka xaalku ku adkaado. Haddaba waxaan xaaladii ugu dambeysay ee Uganda iyo walaaca lasoo gudboonaaday Soomaalida halkaasi ku noolba ka wareysan Dr Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo u warramay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo khadka teleefonka ku wareysa. Waxuu marka hore weydiiyey bal xaaladdu siday tahay.
Caabuqa Ebola wuxuu ka mid yahay xanuunada keena xumada daran ee ugu dambeyn keeni kara dhiigbax. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah madax xanuun iyo murqa xanuun iyo daciif jirka oo dhan oo laga dareemo iyo matag iyo dhiig ka yimaada daldaloolada jidhka sida afka, sanka iyo wixii lamid ah. Waxaana lagu kala qaadaa istaabashada iyo inuu qofku xiriir la yeesho dareeraha qofka biniaadanka sida dhiigga iyo dhididka, candhuufta, mataga iyo wixii lamid ah. Haatan xanuunku waxaa ilaa imika loo xidhay laba gobol oo uu ka mid yahay gobolkii uu ka bilaabay xanuunku. Kambaalana waxaa la sheegayaa haatan, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan inuu kiisas lagu arkay. Ilaa imika intaan kula hadlayo waxaa jirta 14 qof oo la xaqiijiyey, sagaal ka mid a qof keliya ayay ka wada qaadeen. Dadka tirada la sheegaya ee dowladdu shaacisay waxa weeye ilaa 90 qof oo xanuunka qaba oo lagu xaqiijiyey. 90-kaas waxay xiriir la yeesheen ilaa 1830 qof. Inta u dhimatay, inkastoo ay tiradu qoloba wax sheegayso, ilaa 30-meeye ayay kor u dhaaftay. 28 qofna haatan waxay ugu jiraan cisbitaallo ayay ugu jiraan oo xanuunka ayaa lagula tacaalaya xaaladooda.
Xanuunku sida markaad isu egto tirada laga helay iyo inta guud ahaan Kambaalo oo kale ku nool, bal suuragalnimada halistiisu ku baahi kartaa waa intee?
Walaal, xanuunka Ebola wuxuu ka mid yahay xanuunada faafa. Hadday faafaanna keeni karaya dhimasho zaa'ida oo dadka xanuunka ku dhaca dhimasho zaa'ida ayaa ku dhacda oo dad badan baa u dhinta. Xaaladda haatan taagan waxa weeye inuu xanuunka dowladdu inkastoo soo bandhigtay dad xanuunka ka bogsaday, laakiin maadaama uuna tallaal rasmiya oo shaqaynaya oo la ansixiyey xanuunkan hadda aanu jirin, waxaa jirta in uu faafi karayo oo uu fidi karayo, meelaha kala duwan uu gaari karayo. Sidan la wada soconnana, Kambaala oo caasimada dalka ah haatan kiisas baa laga sheegayaa. Marka waa xanuun faafi karaya oo bulshada noocyadeeda kala duwan gaari karaya.
Kambaalo oo kale Soomaali badan baa ku sugan. Sida Soomaalida lagu yaqaano xilliga koronaha oo kale, badanaa awaamiirta hoggaansankeeda kuma wanaagsana. Kolka bal Soomaalida tirada badan ee ku nool magaaladaas, hadiiba xanuunkii imika sidaa yahay, maxaad is leedahay way la gudboon tahay ka dhakhtaraan?
Waar walaal, Soomaali badan ayaa dalkan Uganda ku sugan. Kuwo badanna si joogta ayay ugu yimaadaan oo qaarna uga dhoofaan oo dalkay ugu noqdaan. Marka dhinac laga eegana, Soomaalidu waa bulsho aad iskugu dhow oo xidhiidh badan samaysa, way is salaamaan, way is qabqabsadaan, way isku dhegaan. Waxa ay ka mid yihiin dadka hadduu xanuunku soo dhex galo uu aad u saameyn karayo oo saameyn ballaaran uu ku yeelan karayo. Marka waxaa jirta haatan sidaan la wada soconno in ay socoto tirakoobkii dadkii ka diiwaangashanaa Kambaala oo la tirakoobayo. Marka Soomaali badan baa iskugu timida oo xarumo badan ka kala yimiday oo qaxootiga ah. Marka Soomaalidaasi oo kale halis bay ugu jiraan hadday taxadiri waayaan oo is ilaalin waayaan, waxa weeye inay qaadi karayaan oy ku dhici karaya xanuunka. Marka waxaan kula telin lahaa Soomaalidaasi inay is ilaaliyaan, inay taxadiraan, inay kala fogaadaan, inay iska ilaaliyaan taabashada tooska ah, inaanay salaanta badan iyo waxaa iska ilaaliyaan, faraha iska dhaqdaan, inay isku jirjirsadaan muddo. Marka uu tirakoobkaasi u dhammaadana ina ay ku noqdaan xarumihii ay ka kala yimaadeen sida ugu dhaqsaha badan leh.
Marka loo eego dhanka safarka oo kale, guud ahaan deegaamada Soomaalida iyo Uganda aad bay isugu xidhan yihiin, waa loo kala safraa, dad badan baa labada dhinacba intaa u kala socda. Bal dadka laftoodu si ay uga digtoonaadaan xaaladan cusub, iyaga maxaa la gudboon?
Waa run walaal, safar badan baa jira oo Soomaaliya iyo u dhexeeya Uganda. Dadkaasi u imanaya safarada aanan muhiimka ahayn, sidii maalintii horeba aan sheegaynay, waxa weeye inay taxadiraan ama joojiyaan ama ay baajiyaan safaradoodaasi inta xaaladda la xakamaynayo. Waxa kale oo jirta in haddii ay dadku taxadiri waayaan ay qaadi karayaan xanuunka oo dalkii gaadhsiin karayaan oo uu xanuun dalkii sidaa ku gaari karayo. Marka dadkaasi in ay iska ilaaliyaan wax kasta. Waxaa jirta inay la soo xidhiidhi karayaan haddii ay calaamado isku arkaan goobaha caafimaadka, inaanay haddii calaamado isku arkaan aanay aadin goobaha dadweynaha, inaanay raacin gaadiidka dadweynaha, inaanay raacin haddii calaamado isku arkaan. Hadday calaamado isku arkaanna safar aanay u bixin oo aanay wadankii u goosan, safar aanay u bixin.
Talooyinkaasi muhiimka waxa uu ku jira waraysigii Dr Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo u warramay wariyaha BBC Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Dhanka iyo Ebola ayuu ku saabsanaa. Waa tahay, anigana inta ayaan waqti ku hela usoo gabagabeynaya barnaamijkii Dunida iyo Maanta, wadajirka usoo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Ciise Xaaji Cabdullahi, anigoo Cabdifatax Ibrahim Cageerna in la socodsiinayay. Ciduu barnaamijkan dhaafay waxaad uga daalacan kartaa barteena internetka bbcsomali.com, halkaasoo aad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyay gobolka Soomaalida iyo caalamkaba.
Intaan dib u kulmi doono 7da aroornimo beri subax, sidaas iyo nabadgelyo.